Qofku hadduu mutakabir iyo kibraani yahay oo aanu tawaaduc lahayn, sife iyo tilmaan Ilaahay buu qaatay, camalkiisiina wuu dhaawacmay. Waxaynu leenahay shayga la yidhaahdo altawaaducu waa dariiqu alambiyaa'i waalsaalixiin, waalkibru waaltakaburu dariiqu ashaytaani wa tuqaah. Tawaaducu waa tilmaanta ay leeyihin dadka wanaagsani ee nebiyadu hormuudka u yihiin. Kibirka waxaa la yidhaahdana waa shaydaan iyo dadka liita dhaqankooda. Oo waxaynu ogsoonnahay Ibliis isaga oo hortaagan Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala ee abuuray ayuu kibray. Markaasaa wuxuu uhi: "Ana khayrun minhu, khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin." Waa kibir. Dee anaa ka khayr badan buu idhi, Ilaah maxaan ugu sujuudaa? Anigana naar baad iga abuurtay, isagana naar baad ka abuurtay, marka waan ka fadli badanahay. Marka taasi waxay tilmaamaysaa qof kasta oo kibra waddadii Ibliis buu hayaa, qof kastaoo mutawaadicina waddadii nebiyadu hayaa. Kibirka macnihiisu waxa weeye khafdu ljinaax linnaasi wa liinu ljaanib wa tarku tadaawuli cala annaas wa cadamu ru'yati annafsi fowqa axad. Qofku inuu dadka u dabacsanaado, hamba lahaado, dadka aanu iska dheeraysiinin ama iska weynaysiinin, waa noqdo macnaha u muujiyo dadka inuu qof caadiya yahay, shaadh ka weyn waa inaanu gashan iyo kaba ka waaweyn. Si kale haddii loo eego, waxay idhaahdeen altawaaduc laysa tawaaduca an tudhira dacfak, bal an tukfii fadlak. Ma aha inaad daciifnimo muujinayso ama aad tahay qof dulliya, laakiin waa inaad fadliyo dheeraad Ilaahay oo ku siiye qariso, adiga oo markaa muujisanaya fadligaa inaanad adigu lahayn ee Ilaahay uu ku siiyey subxaana wa tacaala. Nebi Sulaymaan oo awood badan lahaa, jin iyo insiyo wax badan xukumayay, waxyaabaha cajaa'ibka lihi marka ay hirgalaane shaqaalihiisu hirgeliyaan, wuxuu lahaa: "Haada bifadli rabbi liyabluwanii a ashkuru am akfur, waman shakara fainamaa yashkuru linafsi, hada min fadli rabbi," buu leeyahy. Kaasi waa deeq Ilaahay, maaha awood iyo itaal anugu leeyahay kumuu imanine, waa deeq Ilaahay. Marka wax kastoo yimaada annagaa qabanay, anigaa sameeyey, anigaa sidana, anaaniyada waxaa la yidhahdaa meesha ka baxaysa. Marka Ilaahay buu u celinayaa qofku wixii deeqahe la siiyey. Waxa kibirka la yidhaahdo maxaa kalifa? Culimadu waxay leeyihiin qofka had iyo jeer kibraya waxbuu kabayaa. Qofku markuu kibrayo yashcuru naqsan, wuxuu dareemayaa inuu nuqsaan leeyahay, ama nuqsaan xagga shakhsiyaddiisa ah, ama mid aqoontiisa ah, ama mid awooddiisa ah, ama mid khibraddiisa ah. Nuqsaan buu dareemayaa. Marka wuxuu isleeyahay kibirkaaga ku kab nuqsaanta. Waa xaqiiqada jirta wey. Qofka mutawaadicaa ee isdhuldhigayaana kalsooni buu qabaa, naftiisuu ku kalsoon yahay, waxa uu yahay buu ku kalsoon yahay. Markaasaa laga yaabaa inuu naftiisa hoos u dhigo, qadarkii ay lahayd ayuu hoos uga dhigayaa naftiisa. Sidaa daraaddeed ayay Soomaalidu ka mahmaahana, waxay dhahaan: "Nin isfaaniya waa ri isnuugtay." Waxba may soo kordhinin, carruurteedii caanii may siinin, neefkan isagu isjaqay. Markaa waa hoosu dhac iyo nuqsaan. Marka waxaad u fahamtaa qofkaasi haddii ama ummaddaasi haddii ay dad kibraaniyiina oo aan tawaaduc lahayn oo isla weyn, waa nuqsaantaasaa jirta. Markaa kibirku wuxuu caadaya dadka jaahiliinta ah iyo dadka reer miyiga ah iyo dadka badaawida ah ayuu caadaya. Laakiin qofku inuu aqoon leeyahay ama qof ilbaxa yahay oo uu isku kalsoon yahay, astaamaha lagu garanaya waxaa ka mid ah inaanu is-ammaanin, isla weynaanin, laakiin mutawaadic uu yahay. Waa liannahu yahiqu binafsi, naftiisuu ku kalsoon yahay. Kibirka markaynu eegno waa xaraam. Ilaahay baa subxaana wa tacaala Qur-aanka ku diiday: "Walaa tamshi fi lardi maraxan." Qofkiibaa Ilaahay ula hadlo, wuxuu: dhulka ha marin adigoo kibraya, adigoo isqaadqaadaya, waxaanaad ahayn iska dhigaya, dhulka ha marin oo isla weyn. Sidoo kale cuqubaduu leeyahayna wuu inoo caddeeyey rasuulkeennu sala allahu calayh wasalam, qofka kibraaniga ah ee ka taga inuu mutawaadic noqdo ama dhulkiisa oggolaado. Marka.
Nabigu waxau uhi laa yadkhulu ljannata man kaana fii qalbi mithqaalu daratin min kibr. Qofka in yaroo kibri qalbigiisa ay ku jirto jannada ma gala buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Wixii jannada kuu diidayaana, mar haddii la idhaha qofkaasi waxa cadaabu ku mutaysanaya ama jannada ma galo, waa calaamad sheegaysa inuu dembigan yahay kabaa'irta ama dembiyada waaweyn oo aanu dembi yar ahayn. Shayga la yidhaahdo tawaaducu, Ilaahay muu amrin bani aadamka caadiga ah bee rasuulladiisu amray oo uu faray inay dadka tusaale ugu noqdaan. Nebi Muuse iyo Haaruun buu Ilaahay diro, wuxuu uhi faquulaa lahu qawlan layina. Fircoon u taga oo waxaa ku tidhaahdaan hadal dabacsan, ha iska weynaynina, ha u faanina, waxba dheeraad ha u muujisanina, laakiin hadal dabacsan oo ku soo dhowaynaysaan oo qalbigiisa ku qabanaysaan ku dhaha. Taasina wuxuuna tilmaamaysaa uun inay si fiican ula dhaqmaan. Maxaad u malaynaysaa Fircoon haddii layidhi u dabacsanaada oo kibir ha ula tegina, tawaaduc ula taga, de maxaad u malaynaysaa dadkii kale ee muslimiinta ahaa ee wanaagsanaana? Shayga la yidhaahdo tawaaducu ama qofkoo aan kibrin, naftiisu waxa ay tay garanaya ama hoosba u dhiga, waa sifooyinka iyo tilmaamaha Ilaahay uu ku ammaanay fii suurati Araxmaan, addoommaha uu bixiyey cibaadu araxmaan. Wa cibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna. Addoommaha raxmaanku waa kuwa dhulka marka ay marayaan min sifaatihim waxaa ka mida waxay soconayaan yamshuuna cala alardi hawnan, si deggan oo dabacsan oon demdem iyo kibir iyo faantoona lahayn. Nebiga calayhi salaatu wasalaam isagana Ilaahay wuu faray. Ilaa rasuulkeennu markuu diinta dadka soo gaadhsiinayo maqalna wuu inagu soo gaadhsiiyey, muuqaalna wuu inoogu sharxay, oo labadaba diinta waynu kaga qaadanay rasuulka oo asxaabta ay noo soo gudbiyeen. Dhagahana waa laga maqlayaa waxyigii la akhriyayey, sida diintaa loo dhaqalgelinaya loogu camal falayana muuqaal buu inagu siiyey rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam. Waa ka Caashaa la weydiiyey akhlaaqdiisu qur-aanka ahayd bay leedahay. Markaa Ilaahayna waa faray oo wuxuu ihi waqfid janaaxaka lilmu'miniin, dadka mu'miniinta ah u dabacsanow oo garabkaaga u laalaabi oo kibirka hadiyo jeer madaxda caadiga u ah, madaxda gooni socod iyo faan iyo tamayus iyo inay dadka iska soocaan oo ay ismuujiyaan abhadooda iyo milkigooda iyo awooddooda ayaa u caado ah. Marka adigu sidaa ha yeeline, mu'miniinta u dabacsanow. Waanu fuliyey rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam tawaaduca iyo dabacsanaanta jeeroo Ilaahiisa uga markhaati kacay. Alla waxau uhi fabimaa raxmatin min allaahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Naxariis Ilaahay uu ku siiye daraaddeed baa dadka ugu dabacday, kolkaasay kugu soo urureen asxaabtu. Haddaad noqon lahayd mid qallafsanoo aad adag oo muuqaalkiisa iyo qalbigiisuba adag yahay, hareerahaagay ka yaaci lahaay. Laakiin asxaabtu waxay kugu soo urureen dabacsanaantaad dabacsan tahay baa Ilaahay subxaana wa tacaala. Qofka had iyo jeer mutawaadic ahi dadka quluubtoodu qabtaa, way jeclaystaan, way ku soo dhowaadaan, way u soo hiloobaan. Qofka kalena waa qof laga didayo oo laga naxayo, la is odhanayo arbuu ku eedeeyaa, arbuu ku qabsadaa, amaba qofkiibaa dareemaya inaanu la sinayn oo iskaga cararaya. Taana Ilaahay uga markhaati kacay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Asxaabtu ridwaanullaahi calayhim, kuwa nebiga ku dhowaa iyo kuwii ka yara durugsanaa labaduba waxay uga markhaati kaceen tawaaduciisa. Tusaale ahaan xaaskiisii Caaisha la weydiiyey, markaasaa waxaa lagu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu xaafaddiisa joogo iyo gurigiisa muxuu qaban jiray? Say tidhi kaana fii mihnati ahli, dee xaafaddiisuu ka shaqayn jiray oo ehelkiisuu la shaqayn jiray iyo oorihiisa iyo ubadkiisa. Markaa wuxuu ahaa yaknus wa yarqacu naclahu wa yaxlu shaatah, gurigiisuu ayuu ka qayb qaadanayaa nadaafadda, kabihiisuu hagaajisanayaa, dharka iyo guriguu hagaajinayaa, adhiguu lisayaa. Adhiga yaa lisa? Dumarkiiyo carruurta, soo maa? Ragguna muxuu lisaa? Geeluu lisaa. Inkastoo la yidhaahdo carabta caadi bay ahayd inay adhiga lisaan raggu, Neefkana haragga ka saaraan oo ay maaragtay qalaan. Haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam waa madaxweynihii ummadda, waa rasuulkii ummadda, waa mucallimkii ummadda. Marka arrimaha dumarku ay qabtaan ayaa uu qabanayay markuu guriga joogo. Dhallinyarooy, waa mid uu tusaale inoogu yahay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Dhallinyarada ama ragga ah had iyo jeer Soomaalidu waa arrimaha ay ka yara santaagaan, kijinka iyo shaqada guriga iyo arrimaha ayaa loo daayaa dumarka. Waxaa laga yaabaa hooyadii oo iska itaal daran iyo hablihii oo iskaba mashquulsan in waxyaabo badan oo culculus iyaga ay qabanayaan, wiilashii iyo dhallinyaradii halkan muruqyo kuusan oo iyaguna xoog waaweyna inay halkan iska joogjoogaan. Sax maaha. Inaad guriga nidaamiso oo aad nadiifiso oo aad wax kariso waa cilmi, waa xirfad. Saa daraaddeed baa qaarkood markay dhallinyaradeenna dabadda u baxeen ay jaamacadaha tegeen ayay hudheel ku waashay, inay hudheel wax ka soo iibsadaan. Way dhacdaa soo maa? Qaar baa waxba karin garin waaya. Wax xirfad la barto waxyaabahaasoo dhan oo qofku aanu eed ku lahayn ammaan ku leeyahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam tawaaduciisa waxaa ka mida kaana yajlisu bayna asxaabihi ka axadihim. Wuu dhex fadhiisan jiray asxaabtiisa isaga oo u muujinaya inuu la mid yahay oo aanu waxba dheerayn. Saa daraaddeed baa nimanka reer miyiga ee nabiga garanayay marka ay yimaadaan waxay odhan jireen, Muxamed waa kee? Muxamed oo rasuul sheegtay waa kee? Nebigii bay garan laayihiin calayhi salaatu wasalaam. Dadkan meesha fadhiya ka uu yahay, dharkoodii buu gashan yahay, siday u fadhiyeen buu u fadhiyaa, wax calaamada looma samaynin iyo majlis doona. Lianna asharafa bilcilmi waalcamal laa bilmakaan. Sharafta laguma helo kursi dheeroo la fuulo iyo koofiyado iyo taaj la qaato, laakiin sharaftu waa cilmiga iyo camalka iyo akhlaaq wanaagga. Saasuu nebiguna tusaale inoogu ha calayhi salaatu wasalaam. Waa ninkaas baa la odhanayay, ninkaa cad ee quruxda badan weeye rasuulkii. Nin reermiyo maryami baa lahaa, bal Maxamed ii tilmaama, su'aal buu doonaya inuu weydiiyo. Waa ninka halkaa fadhiya baa leeyahay, colka ka mid ah. Halkaasuu taagnaa rasuulkeenu sala allahu calayhi wasalam. Marka waxaan la yidhaahdo brotokoolaadka muu lahayn madaxda caanka ay ku yihiin, kursigaasuu fadhiisanayaa, cidda fadhiistaaba laga yaabaa in la xidhaba ama dembiilaba uu noqdaba ama brotokoolkii iyo nidaamkii u dhigtay qofka jebiya. Tawaaduciisa haddii ay ka markhaati kaceen ehelkiisa iyo asxaabtiisu, waxaa ka markhaati kacay iyaguna dhallinyarada yaryar ama carruurta yaryar. Nebigu kaana yamsax ru'uusa sibyaan wa yadcuu lahum. Carruurta uu la kaftamayey, wuu soo dhowaynayey, madaxooduu masaxayey, waanuu ducaynayey. Bal adigu waxaad sawirataa ilmaha yar ee intoo loo yimid adeer madaxa loo salaaxay, marka u horaysana wuu salaamaya, sida ragga waaweyn buu u salaamaya, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa carruur yaryar oo ciyaaraya. Markay soo jeestaanna madaxuu salaaxaya, waanu la sheekaysanayaa, qaarkood buu la kaftamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Carruurtaa yaryar miyay ilaawaya nabiga calayhi salaatu wasalaam? Meesha waxaa ka baxaya xaajisu alkhawf wa yasrac daalika almaxaba. Jacayl baa abuurmaya. Cabsidii carruurtu qofka weyn ay ka cabsan jireen iyo qofka mas'uulka ah ayaa meesha ka baxaysa. Marka ilmaha yar meel buu kaga dhacayaa qofkaas. Iminka dadkaa yarara ciyaaraya, haddii intood u timaadda aad nacnac siiso oo aad la sheekaysato oo talooyin siiso, adeer saa iyo saa iyo waxaayo waxaana iska daa, waxaayo waxaana samee, kaalay masaajidka inakeen, casharkii ma qaybku, ciyaarta noocani way foolxuntahay, waad wanaagsan tahay, aad xayeysiiso, weligii ilmaha yari ku laawi maayo. Duruusta aad siisayna waxaa laga yaabaa iyo tilmaamaha inuu si dhaba u qaato. Adigu ma xusuusan tahay dadka waaweyn qofkii nusa sacaha ku siin jiray? Soo ma xusuusta? Qofkii si gaara kuu danayn jiray, qofkii aan ku calaalan jirin, waad xusuusan tahay. Dadka wuu kaaga soocan yahay. Sidaasuu nebigula dhaqmaya calayhi salaatu wasalaam carruurta yaryar. Waana ta keentay inay baabuurta inaga jejebiyaan markaynu ciyaalka colaadinno ama kubadda ka dilaacinno ama firdhinno. Waxaa laga yaabaa inuu ilmi yaraa baabuurkii kaa jabiyo, inuu kula coloobo, hadduu doono musbaar buu gaadhigaagii u dhigaya, dagaal baad gashay. Rag yaryaraysi male. Marka rasuulkeenu saasuu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Wakadalika kaana yatawaadac maca alfuqaraa. Dadka fuqaradeen waxba haysanin, ama addoomaha ama aan waxba haysanin, maalqabeenka ahayn, mudnayn, madaxda ahayn, masaakiintii halkaa iska jooga, Iyagana yeedhmadooda wuu ajiibi jiray, wuu salaami jiray, waa booqan jiray. Kuwa ugu hooseeya loo arkaya inay dhulka xaadhaan ama howlaha nadaafadda qabtaan si gaar uga warhaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Tawaaduciisay ka mid ahayd maalin maalmaha ka mida intuu yimi buu yihi qofkii masaajidkan xaadhi jiray mee? Sale waa kii geeriyooda dhintay, waanu aasnoo waanu ku soo tukannay, maxaa iigu sheegi weydeen buu. Sho waa laga yaabaa inay dee asxaabtuna is idhaahdeen idinkaa ku filan, waxba nebiga ha ugu yeedhina. Dulluunii calaa qabri, ikaxeeyo xabaashiisii tusaw. Qisooyinka qaarkood waxay tilmaamayaan inuu nin ahaa, qaarkoodna waxay tilmaamayaan inay ruux dumar ahayd ama gabadh ahayd. Wuu socday, xabaashii buu dul tegey, wuu ku soo tukaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maxay tusaysaa taas? Waxay tusaysaa tawaaduciisa iyo dadku inuu u siman yahay. Qofku hadduu ugu yeedho casuumad, fuqaradaba ha ka mid ahaado, kaana yujiib, waa u jawaabi jiro, wuu tegi jiray. Walow kaana dacaamuhu qaliilan, raashinkiisu casuumad la diyaariyey macaan bayuu noqonayna wax yaroo iska koobanba ha ahaado. Baalaan raafaha adhiga haddii loo kariyo ama loogu yeedho ama loo soo hadiyeeyo, waan ajiibayaa buu nebigu leh calayhi salaatu wasalaam. Taasi waxay kaliftay xataa Yuhuudda qofkii casuumee u yeedhay oo weliba ruux dumara ah inaanu diidin oonu iska kibrinin casuumaddeediiyo intuu u tegey ay raashinkii u soo sunaysay ama cunnadiibay u soo sunaysay. Waa kii nebigu cunay, nin asxaabiina uu ku dhintay, isagana Ilaahay baa ka badbaadiyey. Tawaaduciisii halkaasuu la galay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Muslim iska daayo inuu gaalada ajiibaya, hadiyadooduu ka qaadanaya, isaguna markaasuu u celinaya oo u jawaabaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Tawaaduca nebiga waxaa ka mid ahaa asxaabta siduu maaragtay ula dhaqmi jiray rasuulku sala allahu calayhi wasalam, noocyadooda kala duwan, mid walba halkiisuu kaga warhayay, mid walba xaaladiisa si hoos u ogaa. Hadduu midi maqan yahay wuxuu odhan jiray hebelmee, ila wuu la wada sheekaysanaya, way isag fadhiyaan, xogtooduu hayaa. Abi Hureyra inooga sheekaynaya, isaguunbaa iga warhayay buu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam. Abi Hureyra wuxuu ka mid ahaa dadkii aan waxba haysanin ee fuqarada ahaa ee ahlucilmiga ahaa ee masjidka nebiga joogay calayhi salaatu wasalaam, dhallinyaradii wax baranayay buu ka mid ahaa. Dhowr sano muslim ahaabaa Ilaahay waxaasoo cilmiya ku arsaaqay, nebiguna ugu duceeyey. Waa kii inooga warramaya maalin maalmaha ka mid ah intuu gaajooday ayuu dariiqaa jiifsaday. Kolba Abubakar iyo Cumar iyo asxaabta soo mara ayaa wuxuu leeyahay bal aayaddan macnaheeda ii sheeg, xogtiisa ma hayaa, way u fasiraana way iska dhaafa. Nebigaa u yimi calayhi salaatu wasalaam, ishiisii buu arkay, xaaladiisu si gaara uga warhayaa. Waa kii nebigu markaa u yeedhay Abi Hureyre, dee aad garanaysa qisadii caanaha uu siiyey iyo tartiibtii. Asxaabtu ridwaanullaahi calayhim iyaguna sidoo kale ay ahaayeen, waxay kaga dayanayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam tawaaduca ah. Tawaaducu miday ka qaateen buu ahaa, oo siduu isagu asxaabtiisa ula dhaqmayay ee ummadda ula dhaqmayay, noloshaa macaan ee quluubtooda uu ku qabtay, asxaabtuna way kaga daydeen. Abubakar baa saasoo kale ahaa. Abubakar kaana yaxlub ashyaah bijiiraani, isaguna isagoo nebiga ku dayanaya jaarkiisa. Waa jaarka aynaan maanta xaaladooda ka warhayn, waa jaarkaa laga yaabo in dagaalkubayna dhex maraya la kala qabanayo. Mucaamalo wanaag wax uu siiye iyo waana uu gudbiye intuu dhaafay ayuu khidmadooda ka qaybgelaya. Khidmadii gurigiisa uu dhammeeyey, jaarku u khidmaynaya. Markaa wuxuu u lisi jiray adhiga iyo xoolaha. Eeg, arrintani waxay keenaysaa naftii baa la cadaadinayaa, waxaa loo diidayaa aftaag, waxaa loo ogolaysiinayaa dhulka si ay adaab iyo anshax wanaagsan u yeelato, ummadduna u jeclaato. Markii uu madax noqday ayaa waxay idhaahdeen Abubakar madax buu noqday, talow yaa neefkii noo lisi doona? Waxau ihi wallaahi la axlubannahaa lakum kamaa kuntu axlub, wallaahi anigaa idiin lisi doona sidaan markii horeba neefkaa u lisayay, ayuu leeyahay Abubakar Sidiiq. Markaa igama celinaysa buu leeyahay khilaafada iyo madaxtinimadu hawshii wanaagsaneedeen hore u hayay inaan sii wado. Sidoo kale Cumar ibnu Khadaab, Allaha ka raalli noqdo, isaguna saasuu ugu adeegayey dadka jaarka ah iyo masaakiinta. Waxa uu qaadi jiray alqirba calaa dahri, Arrimaha la odhan karo innaga dadkeennan caadigaabay ku adagtay. Qarbadka ayuu dadka ducafada ah iyo jaarka ugu soo qaadi jiray biyaysan dhabarkiisa. Markii la yidhi maxaad sidan u samaystayna, wuxuu idhi kuntu aqtulu lkibra fii nafsi, kibirkaa naftayda ka dilaya oo naftan edbinaya. Waa nooc jihaadka ka mid ah inaad horta naftaada ka soo adkaato intaanad cid kale waxba u sheegin. Horta naftaada soo hagaajiyo, soo muquuniyo, ka adkow. Ila Ilaahay wuxu uhi waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Jihaadku wuxuu leeyahay noocyo. Jihaadka u soo horreeya waxa weye jihaadka naftaada. Markaa dhallinyaroy, kolkaad naftaada aragta inay afka taagayso, waxaad isku daydaa waxyaabaha aad ku cadaadinaysa nafta, oo arrimahani ay ka mid yihiin inaad mujtamaca u shaqayso, inaad dhakhtarrada ka shaqayso, inaad dadka naafada ah booqatood u shaqayso, inaad waalidka u shaqayso, inaad macallinka u shaqayso, inaad mu'tamaraadkan oo kale ka shaqayso. Germany marka dhakhtarrada loo dhammeeyo waxbarashadooda, ama 8 sano ha noqdaan ama 7 sano, curfigoodu waxa weeyaan baa laygu yidhi in uu dhakhtarkaasi soo qaato kooras hal sano ah oo ugu adeegayo dadkan musiniinta la yidhaahdee waaweyn, odayaasha iyo islaamaha gaboobay ayuu dhakhtarkaasi u soo shaqaynayaa. Markaa wuxuu siinayaa raashinka, saxaraduu ka maydhayaa, dharkuu ka beddelayaa, jidhkuu u maydhayaa. Marka waxaa la eegayaa beeshankiisa, bal sida dabacsan ee tawaaduca lehe qofkani uu ugu shaqayn doono hadhow. Waxyaabaha maarkiskiisa iyo derajadiisa lagu saxaye lagu dallacsiinayaabay ka mid. Hadduu dadkaa waaweynee ducafadee liita iska kibriyo ama ka aftaago ama xanuunka xumi uu hayo oo si fiican ugu khidmayn waayo, ila kabaradaa ku rakibanoo waa la eegayaa, hadhowto waa lala daadegaya xagga darajada. Akhlaaqiyaatu tabiib, tabiibka iyo dhakhtarka akhlaaqiyaadkii laga rabay iyo tawaaducii iyo naxariistii iyo dabacsanaantii baanu lahayn baa lagu leeyahay. Marka qadiyaddaasi aad bay muhiim u tahay. Qofka dhallinyarada ah marka aad aragto in kibirkaasi naftaada ku jiro, waa inaad jihaysaa oo aad maaragtay muquunisaa. Cali ibna Abi Taalib isaguna saasoo kaleu ahaa, masaajidka dhexdiisu ciidahaa buu iska seexan jiray. Waa kii maalin nebigu daydeeyey ee yidhi mee Cali mee? Faaduma waxay tihi xaggaasuu kacay. Nebiguu tego masaajidku arkay Cali oo ciidda iska hurda. Qum yaa Aba Turaab buu lahaa, Abu Turaab, waar ciidlow ka kac meesha. Fadhigaasuu wax ku cuni jiray. Wuxuu cunayaa, waxaa la arkay isagoo cunaya biyo iyo ceesh qallalan ama bahashan canjeero qallalan. Markaasaa la waxa iskaga qoyso miyaad weyday? Markaasaa waxa uu leeyahay haadaa tacaamii wa tacaamu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Anigu cunno waxba ku faani maayo, cunno kuna kibri maayo, laakiin dhaqankani waa kii aan ka dhaxlay rasuulka sala allahu calayhi wasalam, oo aniga iyo isagaba waxa uu noo ahaa raashin buukani noo ahaa. Waxa markaa inta aynu sii raacin lahayn tawaaduca hamaradiisa iyo faa'iidooyinkiisa, waxaa ka mid a maxabatu nnaasi waxtiraamuhu. Qofku haddii uu mutawaadic yahay dadku way jecel yihiin. Gaaladaa jecel oo islaamkaa jecel oo ka dhowbaa jecel oo ka dheerbaa jecel. Maniga qofkaasi waa qof miyir qabo, cagaa dhulka ku hayo, iska hambalo aan kibraani mahaba lagu odhanaya. Qof wanaagsan weeye, dadkoo dhan baa jeclaanaya. Waana cisiguu nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam markii uu yidhi maa tawaadaca axadun lilaahi ilaa rafacahu Allah, xadiidkii Muslim. Qof kastoo Ilaahay daraaddii isu dhuldhiga oo kibirka iska dulqaada, Ilaahay baa kor u qaada. Koruqaadkaasi waa koruqaad Ilaahay agtiisa iyo ummadda dhexdeeda labadaba. Marka dadkaa kugu jeclaanaya, haddaad doonto inay dadku ku jeclaadaan, ha kibrin, ha aftaagin, ha iska weynaynin, ha xaqirin. Wax nasiib darro ah dadkeenna Soomaalidu inay kuba faanaanba kibirka. Waxay idhahdaan qabiilo heblaayo qab bay leeyihiin, waa reerkaas waa reer qab leh. Qabku waa maxay? Qabka ma taqaanaa? Qabku dee lakabyadan isa saaran maaha, waa kibirka. Reerkaasi kibir bay le, war qabkiinna waa idiin ogollahay, kibirkiinna waanu idiin ogollahay weeye. Marka qab qab dhaafay ayay laba qabiile qaran ku waayeen, soo maha? Kuwani qab bay leeyihin, kuwani qab bay leeyihiin. Qabkaasaa la ilaalinayaa iyo kibirkaasoo dhegle ku shub, dhan walba ha ku qadee wey. Markaasaa dagaal la isku qaadaya, wax waliba ay ku baaba'ayaan. Masaalix la dhowri maayo, mabaadina la dhowri maayo. Kibirkaa iyo qabkaasi marka uu qabiilkaa galo waa ka keena inaynu ku baaba'no runtii.
Oo la yidhaahdo sharaftayadii baa wax loo qabkayagii baa wax loo dhimay, marka waxba la hadhi mayno, dad iyo dunyo midna la hadhi mayno, sharaftayadaan soo celinayna, waa kibirka iyaga, sharaf kaloo laga qaaday ma jiree. Marka arrintaasi waxaynu ictiraafsannahay maaha, maadaamaanu islaamku oggolayn wax qab la yidhaahda iyo kibir. Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala, sarreeyuhu waa Ilaahay, kibirkana isagaa iska leh. Qofka igula doodana dee naartun baan ku tuurayaabaa Ilaahay uu leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaa fawaa'idkiisa ka mida jalbu lbarakati waaltawfiiq. Qofku wuxuu noqonayaa qof barakaysan oo Ilaahay waxa wanaagsan waafajiyo. Ilaa markaad caasi tahay Ilaahay tawfiiqduu kaa luminaya, markaad Ilaahay caabudaysana waxa wanaagsan buu ku waafajinayaa. Wamaa tawfiiqii ilaa billaah. Marka wax wanaagsan inaad waafaqdaa wax weyn weeye. Waxaa ka mid ah islaaxu alcalaaqaat wa dhawbaanu laxaqaat. Midhaha laga goosto calaaqaadkaagaa wanaagsanaya, ayaa wanaagsanaanaya. Saaxiibadaada xidhiidh fiican baad la leedahay, jaarkaaga xidhiidh fiican, ehelkaaga, ooridaada, ummadaada, madaxdaada. Qofka madaxda ah wuxuu ka jecel yahay dadkaa shaqaalaha qofba qofku ka edeb badan yahay. Qofka dadka shaqaaluhuna madaxda waxay ka jecel yihiin qofba qofku ka mutawaadicsan yahay. Axqaaddaa yaraanaya, axqaadda xiqdiga. In xiqdiga iyo naxliga waxyaabaha lagu daweeyey ka mid tahay dadka inaanad iska sarraysiinin ee aad iskala mid dhigtay kuu fahmaan walaalkoodoo la siman inaad tahay. Waxaa ka mid ah cudurrada qalbiga uu ugu weyn yahay kibirka iyo xasadka. Kibirka iyo xasadka tawaaducaa lagu dhalaaliyaa oo meesha laga saaraa. Wasaa'ilkeebaa loo maraa? Waddooyinkee? Waxaa loo maraa tadakuru asli alinsaan. Haddaad doonaysa inaad mutawaadic noqoto, kibirku kaa yaraado, bal horta halkaad ka timi xusuus. Ilaahay baa wuxuu leeyahay hal ataa cala alinsaani xiinun min addahri, maxaa ku xiga? Lam yakun shay-an madkuuran. Qofkii bani aadamka ahaa waxa soo maray wakhti aanu ahayn wax la sheegaba. Culamaadu tafsiir qaarkood waxay leeyihin waa Nebi Aadamo wuxuu ahaa mar dhooba la qooyey oo la khamiiriyey oo meelun iska taallay. Qayb ka midna waxay leeyihin waa markuu candhuufta ahaa. Markuu candhuufta ahaa dee hebelna muu ahayn, mana faanaynin, dad iyo dunyo wuxuu ku faanaa toona ma jirin, iyo mansab iyo madaxtinimo midnaba. Marka lam yakun shay-an madkuuran. Marka taariikhdaadii hore eeg, iminkana xaaladaada eeg. Dee waxaad xambaarsan tahay xamaamka wixii la dhigi jiray baad xambaarsantahay, maxaad ku faanin? Gadaashaada dambe iyo masiirkaagii halkaad ku dambaynaysana eeg. Satakuunu jiifa, waxaad noqon doontaa bakti oo gala dirxigu ayaad ku dambayn doontaa marka lagu aasa kadib. Marka asalkaaga, halkaagii hore iyo halkaaga dambe iyo waxaad tahay eeg, itaaldarradaada eeg. Insaanka kibraya waxaa laga yaabaa dee kaneeco yaroo cunta inay soo rido, waxaa laga yaabaa bakteria yaroo microscopeka aan lagu arkayn inay nafta ka qaado. Dee waad garanaysaa Namruud kaneeco yar baa lagu salliday. Xayawaanka ugu yari waa kaneecada. Waxaana la yidhaahdaa bani aadamka adduunka ku nool waxa ugu badan ee wax dilaa maaha dilka iyagu dilaane hubka isu isticmaalaan, ta ugu itaal yar oo kaneecada ah. Dilka ugu badan ee bani aadamka kaneecadu ka yimaadaabaa la. Weliba markay kuu timaadana habeenkii iclaan bay ku siinaysaa, waan joogaa, dhegtaadaasay ka yuusaysaa, ka qaylinaysaa. Soomaydaan arag? Waa diyaar baan ahayd kule, adiguna isdiyaari, aniguna yawudaasay ahaysa. Marka dhegtaasay kuu saaraysa. Markaas waxaad iska gebgeblaysaba adigoon filayn bay kuu ridanaysaa irbadeeda, waanay kaa dhargaysaa, waanay ku sunaynaysaa. Tawaaduca waxyaabaha lagu kasbado waxaa ka mida tadakuru aslika bimanci yamnacuka alkibra, siyaana musaaxabatu lmutawaadiciin, dadka aan kibirka lahayn ood la saaxiib. Waxay Soomaalidu idhahdaan wixii aan caaniya nabad ahaynba waa la kala qaadaa. Cudurka sida loo kala qaado jidhka ayaa loo kala qaadaa cudurrada qalbiga. Haddaad dad isqaabqaadayo ku xaragoonaya wuxuu Ilaahay siiyey oo dadka ugu faanayo oo madaxtinimo iyo macrifo iyo maal iyo dadka ugu faanaya, innamaa uutiituhu calaa cilmin cindii, sidii Qaaruun u faanaya haddaad raacdo waad iska sunoobaysa. Haddaad dadkaa mutawaadiciinta ee dhulka ogole adaabta la raacdana waad runtii iyagana ka faa'iidaysan karaysa. Waxa saddexaadoo lagu kasbadaa ikhfaa'u alcamali saalix, camalkaaga inaad qariso oo wixii khayr ah Ilaahay unbaa la tusaa subxaana wa tacaala. Kibirka ugu xumi waxa weeye cibaadooyinkaaga inaad dadka hor dhigto, aad ku faanto. Maanta waxaynu arkaynaa dadku aad waxay intay soo dhaafeen arrimihii adduunyada ayaa cibaadooyinkii ikhlaaska u baahnaa ee Ilaahay loo gooni yeelayay ayaa la ishor wadaa bahal yaroo la yidhaahdo kamarad. Soomaadaan rag dadkii xajka taagan wuu sawiran yahay, cumradiibuu taagan yahay, wuu sawiran yahay, wuu dawaafaya, wuu sawiran yahay, salaad buu tukanaya, wuu sawiran yahay. Maxaa soo hadhayba? Wax soo hadhay ma jiro. Sawirka berigii hore Soomaalidu waxay u aaminsanaayeen qofkii oo ruuxdii lagala baxay. Nin reer miyaa magaaladu yimidoo ninbaa sawiray, galabtiibaa wuxuu tusay sawirkiisi, waa sawirkii ugu horreeyey. Show maantao dhan halkaan iska garan la'aa waan sawirnaa buuri. Macnaha wuxuu u qaatay in ruuxdii lagala baxay. Marka ruuxdii baa lagala baxaya camalkaaga haddii aad mar walba sawirto oo aad dadka hor walciso. Laabudda an yakuuna baynaka wa bayna Allaahi khabii'atun min alcamal. Adigiyo Ilaahay waa inuu idin dhexeeyaa waxaan cid kale ogayn Ilaahay mooyaane, oo maalintay adkaata aad ugu tawasusho. Soomaydaan arag xadiidkii ka warramaya laba qof, saddex qof aan idhaahdo, oo iyagoo safara intay god galeen uu ku soo dumay dhagax. Maxay Ilaahay ugu dhowaadeen inay ku baryeen? Midi samafalkii waalidka, midna ixsaanku bani aadamka u samaynayeen, midna cifadii iyo dhowrsoonaantii. Waa camallo u qarsoonaa. Marka inaynu ku dadaalaabaa muhiima camalka inaynu qarinno, Ilaahay daraaddii aynu u qarinno. Waxyaabaha lagu daweeyo waxaa ka mida kibirka oo tawaaduca lagu helo taqabulu nasiixa aw qabuulu nasiixa, nasiixada in la aqbalo. Haddaad aragto qofka marka lala taliyo mahadnaqa odha aad baad u mahadsantay, jazaaka allaahu khayran, aniguba waan isku dareemayey waxaa iyo waxaas inay iga dhiman yihiin, waad mahadsan tahay. Waxa weeyaan waa mutawaadic qofkaas, calaama ayay u tahay tawaaduciisa. Hadduu laakiin qofku marka lala taliya la yidhaahdo intaasaa jirtay, halkaasaasaad ku yala khaldan, malaa inaad sidaa u dhigtaabaa fiicnay hadalkaa iyo waxaad sheegtay keed sheegaysaa, adaa khaldan, difaac galaya oo isdifaacaya haddaad aragto, waa nooc isla weynaana ayay sheegaysaa. Marka inaad ku xisaabtami karto feedbackaaga, inaad ogaato dadka aad tidhaahdo maxaan ku qaldanaa, oo markaa wixii qaladee laguu sheegana hadduu qaladii aad aqbasho oo aad ka garowdo oo aad dadka ugu mahadnaqdo, waxyaabaha lagu daweeyey ka mid tahay. Waxaa ka mid a waxyaabaha lagu daweey lagu kasbado tawaaduca ziyaadatu almardaa waalmasaakiin, bulshada kuwa jilicda sanoo la booqdo, dadka naafada ah, kuwa curyaamiinta ah, kuwa bukaanka ah, kuwa ibtilaysan. Adigoo halkaa intood adoon maqashiinayn baa waxaad leedahay alxamdu lilaahi aladii caafaani cama ibtalaaka wafadalanii miman khalaqa tafdiila, fadalanii calaa kaiirin miman khalaqa tafdiila. Alxamdu lilaahi aladii caafaanii mima ibtalaak, Ilaahay iga caafimaadiye wuxuu kugu ibtileeyey baa mahadleh, adoon maqashiinayn, dheeraad badanna Ilaaha i siiyey. Taasina waxay sheegi doontaa inaanaad kibrin, laakiin waxaad dareemaysaa sida qof kaloo kale inaad noqon karto ayaad dareemaysaa. Marka cumuuman waxaynu kusoo ururinayaa walaalayaal, qabkaa iyo isla weynaanta iyo aftaaggaas waa edabdarrooyinka u weyn ee insaanka Ilaahay ka fogeeya subxaana wa tacaala, ee aakhiro seejiya, ee mabdi'iisa ka lumiya, ee maslaxaddiisa ka lumiya, ee ka fogeeya bulshooyinka kalena iyo dadku inay si wanaagsan u wada noolaadaan. Marka akhlaaqiyaadka wanaagsan ee islaamkeennu inagu waaninayo, ee ambiyadii Ilaahay iyo salafku ay tusaalaha ku ahaayeen, waxa ka mida akhlaaqdaasaa ka mida. Marka inaynu qaadanno oo aynu dhaqan gelinnaa waa muhiim, si aynu noqonno dad macaan oo cid waliba ay xiisaynayso. Aad baa u mahadsan tihiin. Aniga iyo idinkaba Allah inaga dhigo dad mutawaadiciina oo aan kibraaniyiin ahayn.
Iyadoo laga yaabo inay daalimiin dadku aanu cidiba dulmiinba. Marka runtii tawaaducu waa deris u baahan inaynu baranno. Waxaana la yidhaahdaa qofku marka uu kibrayo waxbuu kabaya, nuqsaanuu leeyahy buu dareemaya, waanu isku kalsoonayn, laa yahiqu binafsi. Qofka ama cidda had iyo jeer isku kalsooni ma kibirto. Dadka nuqsaan dareemayaa kibra, ama badownimo ama fulaynimo ama daciifnimo, calaamadahaasuu ka turjumayaa kibirkuyo ammaan maaha. Nebiga calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisa inaynu raacno, aynu kaga dayanana Ilaahay baa ina faray, waa diin.
Cibaadooyinkay ka mid tahy. Sida maqaalkiisa iyo hadalkiisa loo qaadanaya, muuqaalkiisana nebiga loo qaadanaya sala allahu calayhi wasalam. Qofkii af carabiga garanayay dhowr tusaale aynu xagga hore kusoo qaadanay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa tusaalayaasha had iyo jeer cidda timaadda inaanay garanayninba ka uu yahayba. Asxaabtu markay saa u fadhiyaan lagama garanay nebigu waa kuma. Nidaamkii brotokoolaadka iyo majliskii weynaa iyo muuqaalkii iyo wixii maleh. Markaa cidda timaadaa waxay odhanaysaa Maxamed baan doonayaae waa kuma, reer miyiga iyo had iyo jeer ama Nebi Maxamed baan doonayaa baan asxaabiga rumaysan waa kuma, waa loo tilmaamaya xolole waa ka halkaa fadhiya. Ilaa asxaabtu ay dalbeen ay dhahaan waxa fiican malaa si lagu garto oo su'aalaha lagu weydiiyey inaan kuu samayno meel lagugu garto. Markuu sidaa ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, labada dowladood ee hareeraha ka xigay, reer Faaris iyo reer Ruum, madaxdoodu carshiyo waaweyn bay leeyihin, sariir lagu xardhay dahab iyo lacag, xariirina ka soo horrayso, dad sidaa qoryaha taagtaaganina hareeraha ka taagan yihin. Tawaaduca nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dadka had iyo jeer ammaantiisa ku degdegaa uu is idhaahdo way kugu xadgudbi, muu eegan jirinee nebigu wuu joojin jiray. Nebiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yima, wuxuu leeyahy yaa khayranaa wabna khayrina wa sayidanaa wabna sayidina. Saasuu ammaanayaa nebiga, kii noogu khayr badnaa oo aabbihiina noogu khayr badnaa, sayidkayagii sayidku dhalay. Ilaahay ka cabsada buuhi oo shaydaanku yuu idinka faa'idaysanine, darajadan lee kor ha ii dhaafinina. Hadda wuu yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam sayidulbashar, waana ka inoogu khayr badan, laakiin wuxuu arkayaa in qofkaasi uu sii socon karo, maxaa ku xadgudbi kara nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu u degdegi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam isaga oo aan fudaydsanin da'yarta kuwa uu is idhaahdo way xadgudbi doonaanoo diinta dhinaca kale uga dhici. Cabdullaahi ibnu Camr ibni Caas asxaabiga la yidhaahdaa wuxuu yidhi nebiga waxaa loo sheegay inaan salaad badanahay, soomkii iyo salaadii iyo aan aada u badiyey sunnaha ahaydoo aan reerkii iyo ehelkiiba haleeli waayo, jibbadu igu badatay. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam aabbihii muu odhanin iyo cid kale bal soo tilmaama inankoo hanuuniye, isagaa soo lugeeyey ii yimid buu yidhi. Markaasuu i hor fadhiistay, barkimo yaroo aan anigu markaa haystay baan u dhigay, tiina muu ku fadhiistana dhexdayada iska taallay buuhi. Markaasuu deris iyo cashar siiyey. Waxaad arkaysaa tawaaduca rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Asxaabtiisa wuu ka warhayay, kuwa muuqda iyo kuwa dadka aan intooda badan arkayninba ee qarsoon, ee mu'miniinta waaweynahe laakiin ishu aan ahayne libidhsan. Dagaalkii Uxud baa la galay, waa la kala food qaaday. Asxaabtuu waraystay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, markaasaa wuxuu ihi raggii yaa dhintay? Ilaa 70 baa shahiiday maalinta. Bal ha la tiriya buu ihi raggii shahiiday, kuwa dhaawaca oo arkaynaaye waa la suuradaynayaa. Markaasaa asxaabtu midiba miduu sheegay, hebel mahaye, hebel mahaye, hebel baalinta. Markii ay iyagu wada joojiyeen ay yidhaahdeen intaasun baanu garan karaynaa, ayaa wuxuu idhi nin baydaan weli sheegin, afqidu Julaybiib, asxaabigii Julaybiib la odhan jiray ayaanan haynin buuhi. Julaybiib waa ninaan dadka inta badaniba aqoon, laakiin qiso kalena wuu leeyahay, waa nin geesiyahoo nebigu ku ogaa calayhi salaatu wasalaam. Ha la raadiyo. Waa la raadiye oo waxaa loo tegey 7 gaalada ka mida kuwii waaweynaa isagoo dhulka dhigay, isagana ay dileen. Markaasuu yihi waad igu bannaantay, aniguna adaan kaa mid ahay, adiguna anigaad iga midtay. Gacmihiisa shariifkaabuu jinaasadiisii nebigu ku qaaday sala allahu calayhi wasalam. Cid uma dirine, isagaa meydkiisii qaaday oo aas. Tawaaduca nabiga waxaa ka mid ah sala allahu calayhi wasalam, asxaabtiisa uu la noolyahay buu la shaqayn jiray. Halka innaga laga yaabo dee dadka akhyaarta ah, madaxda iyo mudanku, in loo adeego oo isaguna uu iska aqbalo, iska fadhiiso intoo la idhaa annagaa qaadqaadi waxane, muu yeeli jirin nebigu iyadoo loo heelanaa sala allahu calayhi wasalam. Sidaasaa xooggiisuna uu ku jiray, tawaaduciisana uu ahaa, dadkiisana uu ku tarbiyeynayay. Maalin maalmaha ka mida biyaa la waayey. Markaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam weysadiisii yidhi buu yidhi waan idinka waraabinayaa. Xadiidku waa saxiix. Iyadoo colku uu badan yahay ayaa weysadiisii kuyuu loo soo galo lagu soo hormaray, sida darka looga caboo kale. Markaa isaguu shushubayaa, Abuqataatana dadku gaadhsiinayaa. Marka lasoo batee lasoo buuqana wuxuu leeyahy kuyuuga hagaajiya iyo silada safka inoo hagaajiya, ilaa dadkii o dhamme ay wada dhargeen. Mu odhanin hebelow qaado adigu dadka waraabi. Waxyaabuu nebigu caanku ahaa weeye calayhi salaatu wasalaam. Asxaabtiisana Quluubtooda uu ku kasbay, maadaama uu sidaa ku dhex joogo mid ka midoo la shaqaynaya uu yahay. Waxaa ka mid ahaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam waa namaadij min tawaaduci, tusaalayaal weeye. Dadku tusaalaha ay wax ku fahmaan, hadal faqada maahe, waa tusaalayaal iyo tallaabooyin camaliyahoo nebigu qaaday oo akhlaaqdiisii wanaagsanayd ee qur'aankuu ku ammaanay ah. Carruurta yareereed markuu soo maro daa'yartaa, innagu markaynu meelaha ku aragno aynu idhaahno orod orod waddada ka banneey iyo xagguu jooga ayay naga eri ciyaalka aynu nidhaahno. Markuu soo maro, Anas bin Maalik baa inooga warramayo. Anas baa caadadiisu waxayd ciyaalka markuu soo maro wuu salaami jiro o wuu la hadli jiray. Waa la weydiiyey berigii dambe, dee rasuulkaan kaga dayanayaa buuri. Markuu dhallinyarada yaryar ee reer ansaareed ee reer Madiine soo maro, intuu isla taago oo uu la sheekaysto oo uu madaxa u salaaxo ayuu u ducayn jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Bal ilmaha yara intaa loo qabtay ee aan la eryina la soo dhoweeyey, dee maskaxdiisa kama baxayso jacaylka uu jeclaanayo nebiga calayhi salaatu wasalaam ama qofka sidaa sameeya. Bal wuu sii dhaafi jirayoo wuu la kaftami jiray kuwa yaryareen 10-ka gaadhin. Mid yar baa jiroon walaalahayn buu ihi Anas. Markaasaa Abaa Cumayr baa la odhan jiray, wuxuu odhan jiray: yaa Abaa Cumayr, maa facala Nuqayr? Muxuu sameeyey shimbirkaagii yaraa? Bal ka warraneed ku ciyaari jirta. Waa qadiyad runtii aada u muhiima. Haddii taa la yeeli waana, waa adiga arkaya ciyaalku baabuurta intay naga xadaan ay naga jejabinayaan. Kubaddooda markaad kaga ciyaarto iyagiina erido, dagaalunbay kula gelayaan. Gaadhigay ciyaal iga jabiyeen, dee waa qaar aad la dagaalantay. Haddii la soo dhoweyn laha masaajidka waa in lagu soo dhoweeyo, oo hadday aada u yaryaryiina waalidku gacanta hayo, haddii kalena dee la ilaaliyo oo laga warhayo, ay maqalkeenna iyo muuqaalkeenna eegtaane wanaaggaa ku koraan. Ilaan jiil baynu rabaynaynaa na dhexlaye. Tawaaduciisa waxaa ka mid ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam annahu kaana yushaarik fii khidmati ahli. Xaaskiisa iyo xaafaddiisa marka uu joogo wuu la shaqayn jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga shaqaynayaa waa maxay? Waa dharkii oo la maydho, waa kabihii oo la tolo, waa gurigii oo la habeeyo, waa raashinkii oo la kariyo, waxyaabaha. Caaisha waxay leedahay intaasuu qaban jirayoo kaana fii khidmati ahli, fii mihnati ahli, khidmada reerku ku jirayo oo waxbuu nala qabanayay. Fa idaa xadarat isalaatu kharaja ila asalaa. Wakhtiga Ilaahay markuu yimaado ehelka waa laga tegayaa, salaadu markay timaado salaadu tegayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Innagana dumarkii iyo xaafaddii waxaynu barnay in odaygu hadduu kijinka soo ag maro ama meelaha wax laga qabanaya, dadka debadda maaha, waa dadkeenna gudaha eh, dembiba ay tahayba ay odhanayaan naga fadhiisahana ceebaynin, yaan dadka Ilaahay nagu arkin adigoo kijinka noogu jire. Waa dhaqan fiican oo dee hooyooyinkeenna iyo hablaheennu inay noo adeegaan oo ayna ixtiraamaan wax wanaagsan weeye. Laakiin waxaa jira dee xaalado ama ay xanuunsanayaan ama uur leeyihin ama itaal daran yihiin, intaasoo ninoo xooga oo odaygii iyo dhallinyaradiina ay joogaan oo waxa loo soo karinaya halkan fadhfadhiyaan, dee sax maaha, waa nooc dulmiya. Marka wiilashiibaa hablihii ka xoog badan, odaygii baa laga yaabaa islaantii inuu ka xoog badan yahay. Marka inuu u shaqeeyo, hadday iyadu ixtiraamtay isaguna inuu ixtiraamo oo uu wixii adeega la qabto wax wanaagsan weeye oo hadyigii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Tawaaduca nabiga waxaa ka mid ahaa sala allahu calayhi wasalam annahu kaana yarkabu alximaar, dameerkuu fuuli jiray. Ka madaxa dameer fuulaya maanta waayo, faras baanay fuulayn, sida loo fuulaanaya qoonba. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa nin ad adag oon wadaad daciif iyo mid madaxoo daciifa midna oo cagabaruura laguma tilmaamaynine, laakiin waxaa shakhsi qawiya oo diyaar u ah cibaadadiisa iyo shaqadiisa iyo jihaadkiisa intaba diyaar buu ahaa. Madiine habeen la baqay oo la yidhi col baa soo galay oo xaggii gaalada ka yimi, isagaaba intuu faras leedda ku fuulay, faras aan waxba saarayn, ayuu eryuu ku soo wada wareegay eriyii laga baqaya oo dhan. Colkiioo sii socduu ka hor yimo, markaasuu uhi lan turaacu, lan turaacu, waar cabsii ma jirta, halkiina iska jooga. Waxaad arkaysaa geesinimada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dameerka ayuu fuulay buu leeyahy Usaamatu bnu Zayd nebigu, qadiifad yarna dushuu ka saaray iyo karbaash yar, aniguna waa la fuushanaa buui. Kii kibraaniga ahaa Ibnu Saluul munaafiqii markuu nebigu u tegey isagoo dameer fuushan oo ninkaasi uu colkiis ehelkiisii dhex fadhiyo ee uu doonaya inuu soo waaniyo, war xaggaa nooga baydhoo dameerkaaga boodhkiisa iyo dhididkiisa naga duubuu ku yidhi kibraanigaa isagaa. Waana kuwii asxaabta dee dagaal ka dhex dhici gaadhay markii isagiina qaybe ay ku kacday. Waxay sheegaysaa taasi inuu wadcigiisa iyo waaqiciisa nebigu ku nool yahay calayhi salaatu wasalaam.
Rasuulka sala allahu calayhi wasalam tawaaduciisa waxaa muuqaal inaga siinayaa asxaabigii weynaa, saaxiibkii ahaa, wasiirkiisii labaad, Cumar ibnu Khadaab. Wuxuu uhi maalin maalmaha ka mida baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, isaga oo cawbuu goglan yahay. Cawdu waxa weeyaan geetimireedka laamihiisa waxaan laga sameeyo oo si isaga buurbuuran, barkimana wuu ku jiifaa maqaara oo madaxa ay u saaran tahay, liifna lagu cabbeeyey caleentaa geetimireedka. Cagihiisana waxaa yaallaa bahalkan geydhaha la yidhaahdo ee riyaha la siiyo ee geedka maraagaa ka baxa. Hareerihiisana waxaa sudhan maqaar loogu talagalay sibraar iyo waxa la goglado. Adugu waa wuxuu ku nool yahay nolol maxalliya ama aan idhaahna ee waddaniya. Wuxuu goglanayo iyo waxa uu xoolihiisa siinayo iyo wuxuu barkanayo iyo waxa agtiisa yaalla waa wada wixii waddaniga ahaa weeye, ummaddu ay lahayd. Wax muwaarada maaha ee waa waxay haysteen. Markuu nebigu soo kacay waxaan arkay buuhi cawdii oo aad dhinacan uga raadaysay oo u diiqdiiqday. Kolkaasaan yaro ilmeeyo, maxaa kugu dhacay buui. Waxaan idhi waxaan ogahay labada dowladood ee waaweyn, labada nina ka madaxda reer Yurub iyo Bershiyanka ama reer Eeraan, waxay ku noolyihiin barwaaqaa madaxdooda. Adigoo rasuulkii Ilaahay dee aanay fadli ku gaadhayn, waaba niman gaala ah aanay kula mid ahayna, sidaanaad u nooshay. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam dhinac kaluu hankiisa kor uga qaaday Cumar oo wuxuu uhi amaa tardaa an takuuna lahum addunyaa walana alaakhira, miyaanad raalli ka ahayn inay iyagu adduunyada qaataan, innaguna aakhira aynu qaadanna iyo jannada? Si kale haddii loo eego, adduunyadiina waynu la leenahay oo adduunyada gaalkaa looga tegayaa maaha, laakiin wax kasta oo nicmada oo nicmaahu adduunyada ku helo naar baa ka dambaysa oo ilowsiinaysa. Innagana wax kastoo rafaado halkan inaga hela jannadayna ilowsiinaysa. Marka nicmadoodu iyo jannadoodu intan yara haystaan bay ka dhigan tahay weeye. Cumarow ha ku walaacin. Marka rasuulku sala allahu calayhi wasalam muu ahayn mid gashan kaba aanu lahayn ama shaar aanu lahayn gashan. Waa saynu nool lahay, kaba aynu leenahay, kaba inaga waaweyn baynu gashannahay iyo shaar inaga weyn. Waxaynu cunno iyo waxaynu cabno iyo waxaynu xidhanno iyo waxaynu dhisannaa dhammaan waa wada waarad intooda badan, mana samaysanno, lacag baynu ku raadinaa siday nagu soo gashay Ilaahayba ogyaho iska adag. Bal ka waran haddii dadka alaabta inaga iibinaya ay yidhaahdaan waanu diidnay inaanu kaa iibinay, lacagtaada hayso, maxaynu samaynaynaa? Maxaynu cunaynaa? Maxaynu xidhanaynaa? Waanaynu ka kibirnay kabaheennii la toltoli jiray iyo waxeenni. Marka runtii waa mushkilad jirta weeye. Waxay noqonaysaa tuu nebigu sheegay qof faqiiroo haddana kibraya, in baahidaaduna aad u badan tahay, wax soo saarna aanad lahayn, wixii aad lahaydna aad ka kibirsantay. Idan markaa tawaaducay ka mid tahay iyo kibir la'aanta iyo kalsoonida ummaddu inay xidhato waxay iyagu samaysteen, dhisato waxay samaysteen, cunaan wixii ay la soo baxeen. Nebigu tusaalaha inoogu yahay calayhi salaatu wasalaam waa taa weeye. Waxaa ka mid ahaa tawaaduciisoo sideedaad, sida Abi Hureyra uu xadiidka saxiixa inoogu soo warinayo, nebigu hadiyadaha wuu aqbali jiray haba yaraatee, wixii casuumada loogu yeedhana wuu tegi jiray, ilaa ay Yuhuuddu taa fahmaan ay isku dayeenba inay kaga faa'iidaystaanoo waa tii intay dee casuumeen ay neef u suneeyeen, hilib u suneeyeen rasuulka sala allahu calayhi wasalam, ee Ilaahay ka badbaadiyo. Marka wixii taxadiri waa halkiisa iyo dadku dadaalka ay qaadanayaan, laakiin waxaa laga hadlayaa taxadirka iyo dee way kala duwayn tawaaduco. Wixii khatara mar walba hadday madax tahay iyo hadday cayaan tahay waa la iska ilaalinayaa, feejignaantuna waa muhiim. Laakiin ta laga hadlayaa waxa weeye ummadaada inaanad ka kibrin, aad ku dhowdahay, oo ku dhowaanshuhu wax badan badan buu leeyahay, dadka quluubtoodana waa lagu kasbanayaa, qofku xaqiiqadana wuu ogaanayaa iyo waaqica dhabta ah. Cid kama waraysanayo, qof warbixin ku nool noqon maayo oo go'aamo khalada qaata, laakiin xaqiiqadiibuu si dhaba ogaanayaa, ummaddiina way ku jeclaanaysaa, cadowgiisuna wuu yaraanayaa, cid laga ilaalinayaaba ma jirto. Dee ciduu dulmiyayo ku xadgudbayuu ku kibrayaaba haddii aanay jirinba. Wuxuu nebigu leeyahy low duciitu ilaa diraacin aw kuraacin la ajabtu, walow uhdiya ilaya diraacun aw kuraacun laqabiltu. Haddii la iigu yeedhi lahaa neef fadhiya dhudhunkii ama raafkiisan hoose amaba la ii hadiyeyn lahaa, dacwaddaa iyo yeedhmadaana waan ajiibi lahaa, Hadiyaddaana waan aqbali lahaa buu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waayo hadiyaddu haba yaraate waxa ay sheegaysaa qadarin ayay sheegaysaa iyo xusuus. Marka qofka xorta ah xurmaa deeqda baa leeyahay. Qofka bidahana bay yidhahdeen Soomaalidu cunnaa deeqda, cunno maaha arrintu, laakiin waa xurma, waa lay xurmeeyey buu markaa nebigu leh calayhi salaatu wasalaam. Marka ciddaa ay xurmaysay waan ka aqbalayaa. Marka walaalayaal, khayr Allah ina siiyo. Waxa mushkiladda Soomaalida haysata waa kibir iyo qabqab dhaafay ayaa laba qabiil qaran ku weydaa. Qabka laguu sheegayo reer hebel qab bay leeyihin, waaba lagu faaninaya, isna wuu faanaya. Qabku dee waa kibir. Marka waanu kibirnaa iyo hebel wuu kibraa iyo ha loo ictiraafo waa ceeb, ammaan maaha. Idan markaa waxaa diinteennu ay faraysaa dhaqanka fiican inuu yahay, kalsooniduna ay tahay dadku inay noqdaan dad waaqiciina, wadcigooda ogol, walaaltinimadooda ogol, iswadan kara, tawaaduca nabiga kaga dayda calayhi salaatu wasalaam. Allah inagu anfaco. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaacah وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، وانصر المستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصر إخواننا في كل مكان. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.